Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Su-aasha aad iga weydiiseene, taagarkan lagu xidho baabuurta ee cusub imika lagu khasbay inuu qof waliba baabuurkiisii ka bedelo, horta dhowr su-aalood baa aniga maxaa ahayd halkaa aan ka qabaa. Number one-ku waxa weeyaan, already anuu maalintii aan baabuurka aan la soo degay mid baa laygu xidhay. Of course, maxaa ahayd, dee cashuurtii iyo wixiisii buu ku jiray oo de maxaa ahayd waanu ku iibsanay. Anigoo already mid haysta inaa maanta laygu khasbo mid kale oo weliba maxaa ahayd markii horena 200,000 uun ahaa, maantana 600,000 laygu leeyahay ku samayso, waa $60. De horta xaq layguma lahaa xabadaas, sababtoo waxa weyn anu baabuurkayguu leeyahay, sharci ahaan baanan ugu dhejistay, intaasoo sannadood buu igu yaalay. Hadday dowlad doonaysay inay iga bedesho, dee inay iyadu iga bedesho weeyaan, laakiin aniga lacag iga qaado aan kaa bedelo horta xaqiguma laha, number one. Number two-na waxa weeyaan, maxay ahayd, marka loo eego plate numberkan waxay doonayaan inay ku qoraan gobolkii markaa maxaa ahayd laga qaatay. Anugu waxaan isleeyahay kaa laftarkiisu wuxuu keeni karayaa aamin maxaa ahayd amniga waddanka buu horta taas u xun tahay, sababta oo waynu ognahay waxa weeyaan maanta hadduu fal uu gobol ka dhaco, maxaa ahayd reerkiisii ama naadeerkii ba aan ahaan loo doontaa, oo waynu ognahayba taa. Bal ka waran markaa imika ka soo qaad maxaa ahayd Burco oo kale, maxaa ahayd qof lagu dilo oo la yidhaahaa qof Awdal ka yimi baa maxaa ahayd dilay. Dee soo qof baabuur kasta oo Awdal ka yimaada maxaa ahayd markaa la dili maayo? Hadday sida kale tahay oo maxaa ahayd Burco uu qof ka yimaado, qof Hargeysa ku dilo, oo dabeetna la yidhaahaa reer Burcaa dilay, soo reer Hargeysa maxaa ahayd looma qabanayo maxaa ahayd baabuur kasta oo ay Burco ku qoran tahay?
Maadaama baabuurtii la og yahay mid walba gobolku ka yimi.
Gobolku ka yimi. Markaa ina gobolada lagu qoro, anugu horta number one amni ahaan anugu waxaan oon lahaa waa khalad weeyaan. Maxaa ahayd dadka waxaa loogu talagalay in amnigooda la ilaaliyo, muxuu ahaa dee, laakiin inaynu nidhaahno maxaa ahayd sidii Yuhuudda berigii hore lagu shaabadaynayay inay Yuhuud yihiin, ina iminkana laynagu shaabadeeyo maxaa ahayd gobolkaasuu baabuurkaasu ka yimi. Dee inan yaroo tukhaan maxaa ahayd hooyadii u iibisay oo islahayd tahriibka ha kaga joojisa, haddaa maxaa ahayd loo burburiyo aana maxaa ahayd qof gobolkiisii ka yimi, de waa mashaakil weeyaan. Markaa runtii anugu waxaan oon lahaa xabaddaa horta aad iyo aad bay u xuntay, dub ha looga fiirsado. Talabaadna waxa weeyaan inaan ogaano lacagta intaa laga faraqa intaa la eg, from 200,000 to 600,000, waa 400,000 waxa meesha ka soo baxaya. Joogay maxaa ahayd ka cusubna 100,000 ha laga dhigo. Waxaynu ka hadlaynaa billions and billions and billions of dollars, billions of.